Salaam, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Isha Catiis iyo video cusub. Maanta videogana maxaa waa mataqaaniin sida guntiinaha loo xirto. Run ahaantii dhowr mar ay weydiiseen guntiina sida loo xirto ilaa TikTok. Waxaa idin dhahay waan soo sameynaa, waan soo sameynaa, balse maanta ii suurgashay inaan sameeyo. Waayo xoogaa markii hore waa yar mashquulsanaa, haddana waxaa raadinaya fursad sa video duubo. Ogtimaana video marka la duubayo meelna kaamirada dhigtid, adiga soo habaysid, hawshaas dheer ayaa xoogaa yar ka wahsanaya. Balse laakiin alxamdulilah maanta waxaa igu sii kalifay waxaa waye Instagramkayga gabdhaha haddana iisoo qoray oo ah aroosaan u soconnaa walaalo, marka guntiinada sida oo mataqaanaa asturnaanta u xiratay min tusi kartaa? Marka way fahmi waayeen, xataa way isku dayeen inay sameeyaan maaragtay iyagoona ogeen. Laakiin aniga waan kusoo qoray dhanka TikTok commentiga inaan guntiinada aan tolay. Bas hadda nii sheegaya, dad qaar aa dhahay oo guntiinadaada ma asturnaad ahayd. Absolute, guntiinayaasha kale way ka yar asturnaad axyara ismana amaanayma, laakiin aniga aslan waxaa necbahay garbahayga necbahay oo mataqaana inay muuqdaan. Okay, shucaaci marada ha ahaato, laakiin caadi garbahayga qaawan ma jeclaysan. Marka waxaa dhahay hal garab waa in la tolaa guntiinada, waa tusi doonaa sida dirac camla loo tolay. Dhinaca kalena marka waxaan ku sameeyey halkan waxaa watay biinan iskula dhadhajiyey sida maaragtay gacantan kale loo arkay. Marka guntiinada dhan saas ayay ku asturnayd. Marka hadda ay tusaa ilaa dhabarkeeda wax dhan ma qaawanaanayso, liano ilaa inta geeskan way tolneyd. Marka hadda guntiinada soo qabanaa, laba midaa soo qabanaa, mid aan tolnayn iyo mid tolan, say kala noqonayso iyo say tahay. Okay, bahashan waa jumpsuit. Maadaama gadaal qof ii xiran aan jirin ayaa waxaan dhahay hore hore iska xiran inta luqadii ay dhibaysaabo gaduudsa aan xirtay, because xariga zaaid u dheerta. Marka waxaan dhahay gadaal ma xiran karin, marka hore aan xirtay inta geeskeeda. Alaa kulli xaal nimidaan waxaan ka hadlaya ma aqaani, laakiin waxaan ka hadlaya inta i dhibusano. Anyway, dirici waa kanay, dirac bacweynaha waxaa waaye lady wear waaye, lady wear, lady wear waaye. Marka idina commentiga hoosa soo qoraa, commentiga hoosa soo dhigi karaa meesha kasoo gaday. Marka diraca ma tolno. Marka indha waan tolay, wax dhan umalina ma wada tolno, leanna haddaad tolo hadhow si liu gelina waa silic moogtihiin. Marka ma tolno, laakiin waxaan sameeyey diraca ka aan tolnayna soo qabanaa saan nii fahansiiyey, laakiin kan hal gacana tolno mugtahay ma ku fahmaysin sidaas isuga. So marka diraca waa ujeediin, aniga waa ogtihiin maana adduun waxaa ugu jeclahay madow, madow. Ana wallahi haddaa awoodo dharkayga dhan iyo gurigayga dhan everything madow waa ka dhigi lahaa, laakiin ma yar awoodo, laakiin insha Allah bay dhacaysaa. Waan iska kartamay. Masarkaan iskama rabtid baa la dhahaa. Masarkaan labaan ka haystaa, adduunkaan ugu jeclahay. Masarada kale madowga maadaama walaalada ay la isticmaalaan wuu badan yahay, guriga u yaalaa, laakiin madow madowga iyaga dhan wada isticmaalaan. Marka mid kastaba kaaga dataa xataa markaa dhaqdiga hore kasii qaadanaya, ma kula murmi kartid. Marka kani laakiin igama qaataan, iyagana maba jeclo. Marka kan aan saa-id markuu isticmaalaa, kuwa kale madowga haddaa heli lahaaba yani guriga ku dhex dhuusan yahay, qaarkood iyaga haysta ugula dhigaya. Marka anima baroobiba markasta masar soo gatana madow soo gataa. Marka laakiin kan isbisal waayo oo iyaga igama qaataan oo iyaga maba jeclo, ma isticmaalaan. Kuwa kale madowga isticmaalaan qaarkood la jecel mooyaane, laakiin masarada kale kalarkii kala jecel yihiin kan, laakiin kuwa kale ris kala ka wada, laakiin kan madowga saas uma jeclo, aniga bas aa isticmaalo. So marka hadda saa arkaysaan diraca waxaa waaye waa madow, marka ma tolno. Marka waxaa tusi rabaa hadhow guntiinadiisa sida garbaa u qaranayso waan tusi doonaa, plusna sida u tolay ayaa rabaa inaan lagu fahansiiyo, maadaama kaas tolantaa udi fahansiin karin. Marka kani dirac ayaan qabtay, isa dhan ma tolno. Markii sida saana u qabtay, intaan marsiiyey halkan yani kasoo dhexgeliyey sida caadiga ahayd, kadibna intaa gacanta saan sameeyey. Tan hadhow waa gacanta qawnaan doonto aan gabsaar ka saarayo. Kadibna intaa xagga saa yeelay, halkaa ma ujeediin intaan yariista welina sii yareeyo wasig. Marka tolayaa qiyaasay intaa hadda yariista markasta ma badna, maha ma yaro. Intaa yariista ilaa halkaas agiyey iyo kan oo diricii iyada dhan dheeraa aheeda tolneen dhinacaas markiisa aas ku qabtay waa tolay. Dhowrkii gadaalne intaan garabka geeska mayani, laakiin intaan way asturnaanaysaa because halkaana caadi inta u qabtay halkaas ilaa halkaas saana u tolay, yacni ilaa intaan kanuu ku egyahay, meeshuu ku egyahay, yacni aan kan dheer ku tolay.
Marka hadda diric caadi aan xirana oo waa idinku tusaa, maadaama yani waxaa rabay bas un kana ku fahantiin, fahantay, maadaama kan tolan yahay. Haddaan dhihi lahaa saanaa sameysaan ajnabiga isoo tolan, macquul ma noqon lahayn maaha. Waxaa rabay qaar fahmayn way jirta, laakiin tan aan nii fahansiiya rabay. Marka hadda diric ayaan tusi rabaa. Diric marka waa kana saa u tolan yahay. Markaasaan meesha haddaan idhahay intaan intaa markaasaan wuu tolan yahay. Marka saa intii kalena waa kana ma tolno, waa caadi de, kasoo dartooda de yaa ii xiri kara. Marka laakiin intaasaana u qiyaastay, intaana ma tolno, waa dirici caadiga only intaana tolan. Hadhana intaana waxaa saaran doonaa gabsaarka. Marka hadda waxay tusayaa sidaan u xirtay. Halkan aan geeskan saana kala qabanaa, ilaa intaan mujeedtiin oo way tolneed, geeskan si edeg u fadhiisatay. Markaas si edeg u fadhiisatay halkaas saas inta u laabaa, kadibna kani saan guntiinada loo laabayo maana sameynin. Marka halkaas saas u qabtay, yani fiiriya saamaho dhexda inta waa isla wada ekeysiyey, laakiin isla ma ekeysiin doono xagga gadaal markaa raba inaan geliya rabaa. Samarkaasaan isoo sidiisa ah. Saas maaha. Kadibna intaana gadaal saas u wareejiyey ilaa xaggana keenay. Kadib markaasaan intaan iyo intaan, tii kalena tan oo waxaa waay tii tolneed geeska la sameeyay. Marka haddaa rabto inta dhexda ku samaysan kartaa, laakiin waxaa ku sameeyey markii geeskan si dhan geeskan ku xiray suuna maaragtay. Markaas way adag tahay suu kaaga furfurmo. Markaa furfurmo waxaa kuu soo haray intaa. Marka waa la dareemaya qalqaloocne, ama waxaa laga yaabaa dabeel markay imaato inuu huruf kaa dhahdo. Marka intaan saan iskugu lalaabay. Meeshaan waxaa soo gatay biinan aada u badan. Hadda may xiranayay, laakiin maanta arooska waa xirxirtay. Biinashaan dhan ma arkaysiin, waxaa waaye biinashii caadiga taqaaneen oo u daateen soo dhawaana. Maxi biinasha yariiriisi waaweyn waaye, dukaan Soomaaliya kasoo gatay, laakiin adi anyway meel badan waa ka heli kartaa. So marka saan idiin sheegay, biinankaas dhan aa halkaas dhan kula xiraysaa meesha dhan. Lugahaagana gorgorad hoosa ka xirtay, xataa bilaa gorgorad ma ahayn, gorgoradaa xirnaa. Lugahaagana saa rabtida ugu socon kartaa, because kii aad saa u duduubtay dhan maahan oo ma socon karta, markaas tight ay kugu noqonaysaa. Laakiin kan yani adi dhan waa fudeed, wax saas dhan ma xirna. Kiina waa kana marka geeskiisaan oo ahay, maadaama xidho inta kaa xumaan, saas darteed kuu dhaweeyaa biinan kula xir. Waayo aniga si kasta ma xaragoonaya TikTok haddaa aragtay videoga camalka ma ku halaabayso wax dhan. Markaas inta garabkaagana kan kalsooniya ku haysaa, kaanaa kuu soo haray, ilaa garabka waa ka qabanaan lahayd, moogtahay. Marka garabkaane intaa waxaan qabtay gabsaarkiisa. Gabsaarkiisa markaa qabtay saan, gabsaarka marka gacanta saan ay ahayd mahano. Gabsaarkan waxaa iskula qabtay halkaa garankan watay biinashi wixii dhan. Adiga waxaa hoosta ku jirtaa laa kulli xaal halkaas waxaa kula qabtay biinankii waxaa dhan, because haddaa finaanadii wax xiran lahay summer waayo, kuleel saaid waay. Marka ma rabin, waxaan dhahay saan ku bax oo gacanta kana qabsan. Waa gacanta tan waa la yar arkayay, laakiin haddana sin way asturna. Anyway, way dhaantay garbo qalan labalabo furxumadiisa, hilib hilibka shuluq shuluqdiisa wixiisa la arkay. Anyway, saas igu asturneed. Marka I hope inaad fahantay guntiinada aniga sidaan samaystay. Saan wallahi meelna kamaan arkin, just maskaxdayda kusoo dhacday. Waxaan dhahay diracaba hal gacmo waa la tolaya, kan hal dhinac iga tol, kana halkaa ganacan kilkasha ka bixi. Guntiinana ma ahayn, guntiinana waan ka dhignay Ilaahay amarkii. Sasuu ku leeyahay 1 ilaa 10 ilaa arooska nigama wareysan guntiinada saa ka ahay. Balse diraca waxaa ogaataan inay ila dooqeen asxaabteeda followga Instagramka oo maaragtay maalintaas lady waar dhan oo waxaan dhahay diracayaasha arooska ila dooq oo ila dooqeen. Plus waxaan u dhahay ma dirac caadiya xirtaa mise guntiinaa xirtaa? Kulligood waxay dhaheen ugu badnaan guntiina xiro. Dad qaar laakiinse guntiinaha xidhana guntiina ma kusoo baxay, sida guntiina uu qaawan yahay dhaheen, laakiin celebrate baa uga dhigay, guntiina saana u keenay.
I hope haddaa ka hesheen. Waa kasaay gabdhaha oo maaragtay maanta isla hadlayna Instagram kale way is yaqaanaan. Saana u sameeyey guntiinaha, gacantaa saana uga tolay. Maxaa la dhahaye, tanne fudeedkaasaan uga dhigay, laakiinse isku day halkan biinina ku xigto, waayo waxaa laga yaabaa markaa soconaysid inay bahal meel kaa qabsato ama dabeela huf dhehdo. Marka mana qawnaanaysid, kan hoos way kugu jirtaa, laakiin guntiinadaada bahdilmayso. Marka laakiin inay tight ma kugu noqonayso, tightna kuguma noqonayso, because tan hoose ma xiraysid, labadan kor dhana xiraysan. Kasta kuwan le kuwan tii hoose ma xataa hoostaas dhan ma xiraysid. Halkaasa saddex biin camal oo kale oo kale fofoga ku sameynaya, bas bas wuu iskugu ka ahaanaya oo keliya guntiinadaasa u silnaata bas le normalkaaga. Markaasaa rabta u socon karta mafahanteen? Horey gadaanta waa kaasaa gadaalne ujeedin. Marka guntiinada waa saas. Guntiinada aslan kalena si loo sameeyo ayada tusaa ka maadaamay tolan tahay niguma tusi karo, kamadoogaa tusaa. So hadda guntiinada caadiga ayaa xiranaynaa. Guntiinada caadiga wallahi been ma sheegaye, waxaan arkay qaabab badan oo loo xiranayo, qaab shan, afar, saddex miya meelahaas ad loo xiranayo. Marka haddana waxaa iga tusaa laba camal aan dhihi karaa, aa iga tusaa yani inta yaraa maaragtay aqaano inaa idii faa'iideeya la rabaa. So marka guntiinada waxaa sameeyay diraca inta ugu dambeysa, maaragtay, saan geeskani ha intaan waa isku guntinaa, maaragtay, waa isku xiraa, isku kuusaa, wixii rabaa ahaatee. Saha inta arko saan geeskan, so saas maaha tani. Marka halka hoos aa gelinaya, so waxay tusayaa si garbaha u qabananaya. So diraca inta tan xawadkaaga halka ma saaraysa, halka hoostiisa aa sameynaya. Marka haddana mar labaad sidii kusoo celine. Guntiinada dhib maantana oo yar la socon karinaa dhihi karo. Kadibna adig halkaas biinna ku xiraysaa, laakiin aniga biin duma sameynayo mahano, biinna ku habeynaya masaan sameynaya, halkaana biinna ku sameynaya. Wax yar marka waa dhib wallahi. Tan baraawey, tan antaluna geesgeeska mise tan naftirkeeda ku samaysan kartaa haddaa garbaha qaawanaysa xataa haddaa ku tusaya. So marka guntiinada oo xirtaan dadka caadi maaragtay saa'idka, yani guntiina la dhahayo oo garbaha soo qaawan oo timahaagana saas aad samaysanaysa, waa kana. Laakiin garbiga maqlumaha hadaa la yani marka maaragtay waxaan ka wadaa run qaawan hadda, laakiin fanaanada laakiin foolxumo waayo markasta fanaanada isku wadatii guntiino, laakiin ina baraaweegaysa commentiga hoos igu soo qoran mar saan naftirkeeda guntiino inaa xirto, fanaanadna hoos madow ku xirto, kadibna aa maaragtay saan ku baxo, yani fanaanada hoos ku xirto ismina leeyahay guntiino saan hadda ku baxo ana xataa ilu qurux badan. Laakiin dirciga waa iska kintusay, diracan hadda aroos maku aadi kari dhibaatada Soomaalida, laakiin waa mushkilo waa loo dhahay. Hadda saakooyin markay haysatid oo maaragtay xaflad maanta xirtay saakadaas oo lagugu arkay, mise xaflad ku tagtay, mise meel ku tagtay, meel kale markaa tagtay saakada ku tagi kartaa, xaflad kale, shan xaflad, lix xaflad ku tagtaa, laakiin waay aad dirac aroos ku tagtay mise meel ku tagtay aa ku tagi karin? Waay laakiin waay khasaaradaas, waay kibirkaas, mataajiriin baan nahay waayabana. Calaa kulli xaal, anaa dirac way u aragtay soo maha? Walla waa aroos hadda, aroos hadda soo socda mugti, diracana xiranaya, saasaa ku ahay. Haddaba qofka arooska soo socda uu ogyahay diracaan asoo xiranaya, saan kusoo xiranaya, laakiin idinka inay soo sheegto waa hadda guntiinadan iyo guntiinada kale oo maaragta tolay kee ku qurux badanahay. Laakiin ha ka cabsanina garabka saamaa fanaanada xiranaya, laakiin see waayne qurxantahay. Okay, so marka guntiinada waa saan. Marka waxaan tusayaa guntiinada kale se loo xiranaya oo sidaan marka bedelin waa sidiisa, laakiin waxaan tusaa hab kale oo aada u fudud oo lab iyo hool iyo shaqo dhan ku gelinayna. Waxaa waaye habkaas kale, bartaani bartaan ma jeediin oo halkaasa ayaa hal mar qabanaya un, waxaad geynaya gadaal san gadaal markaa gelisid, halkaa ma ujeedaa? Halkaa kus u dhaweyne, halkaa ma arkaysaa? Baa guneed, maxaa dhahay gunude saasa sameyne. Halkaana saan nii sheegay, markaste biinan saddex camal oo kale dhaadheer hal mar ku xiran. Hadda anuu ku xiri kara, laakiin hadda isku xirxiri waxaas mareeb bas meel musocdiidi kaliya tusayo mogtahay. Marka halkaasaa biinan kula xirxiraysaa, kadibna waa kanaa lugahaagana dee Halkaas haddaad awoodid xataa fuu horaa geenaysaa, because kuma dhibiso, gorgorada ku xiran kartaa. Tii maahan oo halka tallaabo normalka qaadi kartay, may tan ilaa aakhira qaadi kartaa, like waxay lamid tahay surwaal adoo wadatid, ma fahantay? Maahan adeeg, because halkaas hoos iska ilaali, ha ku xirin maxaa la biinan, only waxaa ku xirtaa ilaa lowga camal oo kale. Tan inta kale bas fudud ha kuu harto, yani ilaa tallaabo aa adiga rabtid ayaa tallaabsan kartaa. So guntiinada kale waa kaasa, so easy waaye. Haddaa rabtidne ta saddexaadne, haddaad jecesha waaye, tii tan oo meesha aan la gunatay halkaas asa kula xiraysaa, yani hore hore, yani dhexda kooda meesha basda bedelkiisa. Saan hadhowne halkaas biinankaaga laakiin la arkaa saan gooni waxay noqotay funaanad camal kale. Marka asxaabteeda qaaliga, aada u mahadsantiin daawashada daawateen. I hope inaad fahanteen. Mideeda kale, haddaada fahmin waxbaa ka xishoonin, commentiga hoose ay kusoo qori kartaa. Insha Allah waxaa isku dayaa video kale hadda inaan sameeyo, isku daya maaha qasab xataa, markasta waa inaan ufiyo facity. Marka haddaada fahmin commentiga hoose kusoo qori kartaa, waana ku fahansiinaya. Laakiin waxaa jeclahay inaad fahantay, laano sharaxaad hata ma ogin ku fiicnahay, balse laakiin waxaa isku dayay baatiga tolnayna wax kugu tusinay, baati aan tolnayn maaragtay inaan wax kugu tuso. So fahmaysa ma? Marka aad aa umahadsan tahay. So marka aad umahadsantihiin gabdho, maadaama videogan aad daawateen. So hanaga ilowina like na saarteen, haddaad channelka cusubtiin subscribe saarteen, videogana maaragtay wixii fahmin iyo wixii rabtiin commentigaas igu soo qorteen. Aad umahadsantahay daawashadiina, labigaas waa idin jeclahay.